Diyaar u ah geedda abaabowga nool waa aniga. Hambalyaa leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugaasyada iyo sidoo kale nabadoonnada, malaaqyada, boqorka iyo dhammaan dhallinyarada, saraakiisha, ganacsatada, qurbajoogta iyo haweenka qaybahooda kala duwan. Ninkii dhihi jiray Eyle gabdho qurxa ma dhalin, waa kuwaan arke wiilashii ugu shidhaa waaye. Marka waxaa rabaa calankaadu waa hibo, sharaf kugu hagoogaane, ciiddaadu waa hodan aad ku xaaqabeeshe.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waa maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay sidaan iyo si ka daran gacanqabashada beesha Eyle. Sagaalka waa gobonnimo. Kolle dad baa ka faanaya, dadka waa Eylo iyo Eyladiid waaye, Eylo iyo Eyladiid waayo. Walaalka qaranka ah, Soomaalida dhiiggeeda biyo ma aha, dhiigga Soomaalida biyo ma aha. Walaalayaal, dalka anagaa iskale, dadkan anagaa iskale, deegaankan anagaa iskale. Wax haddaana qabsanin weligayna ma qabsanayno. Soo dhowaada, waa layga weynyaa, waa layga horeeyaa. Soo dhowaada idin leeyahay, qiiradeenna qaadan.
Eyle maxay dadka Soomaalida kale ay ugu ilbaxsan tahay? Waa dad ilbax ah, waxaynu ugu ilbaxsan tahay haddii aynu fiirino boorka xafladda, waxaad u jeediin ashuunkaas ayaa u jeediin. Cidda keentay waa Eylo. Buuggan hadda meesha idinkaga muuqdo oo waxaa qoray nin Faranjeeska la dhahayo oo ugu hadlayo cidda leh Geeska Afrika, wuxuu ku tilmaamay inay tahay boqortooyada Eylo. Waxaana ku qoran buuggan Muluukul Qarni Ifriqi aa la dhahaa Eyla, waa u jeediin. Nin Talyaaniya qoray oo Faranjeesko. Ilaa hadda waxaa lagu keediyaa madaaxifta Yurub oo dhan, buuggaas ayaa ku keedsan. Marka Geeska Afrika waa Muluukul Qarni Ifriqi, waa Eylo. Waxaana la qoray oo boqortooyadaasi ay jiri jirtay 1202dii ilaa 1540kii. Okay, Eyle marka maxay ka shaqaysataa, maxayna qabataa activity ahaan? Waa dad maxay aheedi oo xoololey ah, dad beeraley ah iyo dad ugaarsata intaba ku shaqaysto. Intaasna sharaf iyo karaamo ayay u tahay, waayo qofka inuu xooggiisa maashto waxyaabaha loo baahan yahay waaye. Qofka inuu wax beerto, uu shaqo uu sameeyo, waxyaabaha loo baahan yahay waaye. Diiniyanne waa waajib ayay nugu tahay. Waatuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Idaa qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum garsa falyagrisha." Haddii saacadda qiyaamo ee dhacdo oo axadkiinina uu geed uu gacanta ku haayo, fadlan geedkaasi ha beero. Okay, Eyle marka intee degaan? Boqortooyada Eyle waxay degaan sagaal gobol ayay degaan. Waxaana ka mid ah gobolka Baaya ka mid ah ay hoos yimaadaan Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah Bakool ayay degaan, Xudur oo kale ayay degaan, way ku badan yihiin. Sidoo kale waxaynu degnaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dhammaan waxaa wada dego Eyle ayaa wada dego. Gobolka Banaadir waxaan ka degannahay Kaabagoday, Kaaraan, meelal badan ayaynu ka degannahay. Marka dhammaan waxaynu ku daadsannahay gobollada Soomaaliya dhammaantood, waynu wada degnaa sagaalkaas gobolood gaar ahaan. Marka insha Allahu tacaala boqortooyada Eyle waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo.
Gurushaayse gaabow gurushaayse galanka dhiig gaabow shaayse guruna shaayse guru galanka dhiigle shaayse laarag guru galanka dhiigle shaayse geen eylu gurugoo iriidu godoobka kidagi, gurugoona iriidu guunka kidagi, gurugoona iriidu galmiintiya waa degi. Guryaalkana basaasay shal eba guruga oonay taw maarta yani afar guro yoonay taw may ku kulmayle afar guro yoo taw saddex guro iyo hatiiska haysan sadiida gur waa is ognaa. Gaabow waa ninka afaray, gaabow shaashta ya ninka afaray maayo afar guri shalee saddex guri shaleediyo leeyihiini gaabow shaashiinka afaray maarta yani walaa oonay taw hata inta kuroognan hal guro dadku madi oonay taw hata intan aan isku kulmay oo boqortooyada inta laha kulmi may ku kulmaasa guro galanka dhiigli shaashtilay ku kulmaasa kulliyo hata dhan qoomiye ah abtirsada fiiriya dadka abtirsada dhab madida abtirsada koomay lay gale meelo oonay taw dhanufiladaanay gale koomay gale meelo dhanufiladaana una kiigan hoob ha abtir guro galanka dhiigli shaashlay ha gale.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaaran idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10.
Laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.